الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Caawa kelimadeenna waxaan kusoo qaadanaynaa xikmooyinka Imaamu Shaaficiyi qeyb ka mid ah, insha Allahu tacaala. Qaala imaamuna Shaaficiy, wuxuu yidhi: Tasawad min addunyaa fainaka laa tadri idaa junna leylun hal taciishu ila alfajr. Wuxuu yidhi: tasawad min addunyaa, adduunyada ka sahay qaado, zaad ka qaado adduunka intaad joogto, maxaa yeelay fa innaka adugu laa tadrii, ma ogid oo ma garanaysid, idaa junna leylun, habeenka markuu mugdiyoobo oo habeenkii la gaaro, hal taciishu ila alfajr, inaad noolaanayso ilaa laga gaaro salaada subax ma garanaysid. Xaqiiqadu waa saas. Markii habeenkii la gaaro ilaa waaga uu ka baryo inaad noolaanayso ma ogid, buu yidhi. Fakam min caruusin zayanuuha lisawjiha waqad qubidat arwaaxuhum leylata alqadri. Wuxuu yidhi sheekha, aroosad badanaa, buu yidhi, la siineeyey ee la qurxiyey, zawjkeeda loo qurxiyey badanaa, asagana zawjkiisa soo qurxiyey badanaa, buu yidhi, arwaaxoodina, arwaaxdoodii iyo naftoodana la qibdooday isla habeenkiiba dhintay badanaa. Wa kam min sigaarin yurtajaa duulu cumrihim waqad udkhilat arwaaxuhum dulmata alqabri. Wuxuu yidhi kuwa yar yar badanaa oo caruur ah, da-doodu ay yar tahay, la rajaynayuu yidhi cumrigooda inuu dheeraanaya la jeclaa oo la rajaynaya badanaa, arwaaxdoodii iyo ayagaba la geliyey, buu yidhi, mugdiga qabriga, qabriga mugdigiisii la geliyey badanaa. Cumri dheerirkii laga sugahayey, laga rajaynayay ayaan dhicin wey. Wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Wuxuu yidhi Imaamu Acdam, Imaamu Shaaficiyi, wuxuu yidhi qof fayow badanaa, buu yidhi, oo dhintay cillad la-aan iyo sabab la-aan iska dhintay badanaa. Qof jiran badanaa, buu yidhi, haddana iska nool, buu yidhi, iska noolaaday muddo zamanka ka mid ah, iska nool intuu midkaa jiran uu xanuunsan yahay ku fiyow uu iska dhimanaya badanaa, buu yidhi. Wa kam min fatan amsaa wa asbaxa daaxikan. Wuxuu yidhi nin dhallinyaro ah badanaa, buu yidhi, oo galabaystay, buu yidhi, galabtii gaadhay oo haddana waa bariistay, buu yidhi, isagoo iska qoslaya. Waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Kafantiisana la tolahayuu yidhi, kafantiisana la samaynaya isagoo oon ogeynba. Nin dhallinyaro ah wuu iska galabaysanayaa galabtii, isagoo nabad qabuu galabaysanayaa, subaxii isagoo qoslaya waagu u barinayaa, kafantiisana waa la tolahayaa, buuri, isagana ma oga. Wa kam saakinin cinda asabaaxi biqasrihi wa cinda almasaa'i qad kaana min saakini alqabri. Wuxuu yidhi sheekha, nin askunaya ee deggan badanaa, buu yidhi, subaxa markii la joogay sartiisa degan, subaxii waaga markuu baryahayay sartiisii qof iska degan badanaa, galabtii markii la gaarayna ahaaday, buu yidhi, min saakini alqabri, haddana kuwa qabriga degan haddana galabtii ka mid noqday. Subaxiina sar buu deganaa, galabtiina qabri buu degan yahay badanaa, buu yidhi, qofka noocaasa. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi sheekha: fadaawim calaa taqwa alilaahi fa inaha Amaanun min alahwaali fii mowqifi alxashri. Daa'im buu yidhi, qof yahow insaanow, daa'im Ilaaha cabsidiisa daa'im, maxaa yeelay cabsida Ilaahay ammaano weeye, way kaa badbaadinaysaa, way kaa ammaangelinaysaa min alahwaali, shidooyinka, fii mowqifi alxashri, maalinta kulanka qiyaama la taagan yahay shidooyinkeeday kaa badbaadinaysaa buu yidhi. Wajazaahu Allahu cana khayra aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.